Koodii Wajaalana waa tagta, xisbigay majority-ga ka hayna waad kala soo baxsata, xamuulkii xamaalkiina waad ku qabsata. Kelmadda Habara walaydha lix nin oo sheekhaad ku xidha habeenkaa timi 46 beelweynta Sacad Muuse ayaad mu'amaraad u samaysood kasoo dareerisay madaxtooyada tan iyo dowladdii Cigaal fadhiyey, ilaa dowladdii Gadaguursi, ilaa tii Habar Jeclo, ilaa tii Muuse fadhiyey ayaad soo dareerisay, oo madaxweyne weliba isku aaminay inay ilaaliyaan oo ilaalo qaran ahaa, aan ilaalo qabiilahay. 46 oo qaar aan jeelka ugu tegay oo dibadda u soo dareerisay. Wasiiradii beelaha kalaa tiri Habar Awal sifeeya, annaga qabiil baana laga dhex arkayaa. Ayaala cuqubada ku dhacday waxaa ka mid ah in warfaafinta aad u fartay Shukri Baandara keentay inaad tiri adeerkay bay ka ololeynayeen jindagaagay bay ahaayeen, excuse iyo justification aad uga dhigato. Listadan kuu soo wada waxaa ka mid ah 400 iyo dhowr iyo 20 ciyaala oo Garxajisoo shaqada aad uga qaaday carruurta Cali Abokor ee qoyskaaga. Reerkaagu waxay hayaan 26 xil. Taariikhda kama dhicin Aadan Madoobe iyo qoyskii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo qoyskii reer Samatar in 65 xil ay qabtaan, 425 ay ka qaadaan beelaha Subeerawal ama beelaha Habar Jeclo. Wadajirkaaga iyo midnimadaaduma waxay ahayd Caaqil Cali Abokora? 82 xildhibaan oy Somaliland leedo, mucaarad iyo maxaafid kuu kala raaco, cid walba lahaabaad Xasan Ogaal qandaraasyo siisay oo tiri ilaa Madheerta ilaa cisbitaalkii dawada qaata. 27 xildhibaan oo Garxajis lahayo wada shiidayey ilaa guruujihii habeenkii gurigiisa saqdhexa ugu kala haysay, dabti abtida haysay eed ilmada iyo xaaska madaxweyne ridaysay ayaad haddana u qabyaaladaysay oo aad kaxaysatay Xasan Ogaal. Wuxuu mashaariic saaka wadana waan garanaya, lo'duu Baydhabo ka dhoofiya, sheerkana waad la leeday. Gawaadhida iskaashatada loo baabiinayo Ciise Muusena dadka kow ka ah ayuu ku jiraa. In adeerkaa Ruma Jaamac Gaabuush ayaa ina Meeca dahabkiisii halkaa uga hamiye Digle, waa kaa ina Meecad hubka urursanaya carihi kaalaydhe. Cabdi Xaamudna ninkaasi wadooyin buu dhisay, harli buu dhisay. Hadduu idinku imaadana tallaabo sharciga waafaqsan ka soo qaada. Wadajirkaaga waxqabadkaagu macayladaadu dadka ha boobtay madaxweyne? Ma qoyskaaga iyo reerkaagu ummadda boobay ahayd madaxweyne? Ma adiga iyo ina Jirda Xuseen banka Wajaale sheer ku galay ahayd? Ma adiga iyo Jaabiri Qool Caday sheer ku galay ahayd? Ma Nalaabay ahayd? Ma Iifiisay ahayd? Ma Waqooyi Barya maamul goboleed bay ahayd? Ma booqashadii Xamsay ahayd? Ma dabaaldegay ahayd mise barortay ahayd? Disembar waxbaad noo sheegtay. Sugaay sugay waxaad ahayd, ma tacsidanay ahayd? Shimbirta loo yaqaano ayaa waxa la yidhi meydka, ayaa waxa la yidhi meydka si tirahda waaq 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 waaq. Madaxweyne aad noo laxamaysayd, gitaarka noogu qaraacaysay, sugaay sugaay sugaay, si u sugaynay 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 sugaynay, waa tacsi bilaa shiraaqa umad Xabashi noo soo karaysay. Weyne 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 weyle jooje, weyne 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 weyle jooje. Saaka Sheekh Isxaaq iyo qarankiiba weyne weyle jooje ka taagan. Weyne weyne weyle jooje. የእስካቤር በእውነት እናቴ ተሞት የኦሉኑ የሞታ ነው። ጀምሁሪየት ሞታ ነው። ሼክ ሰሓቅ ሞታ ነው። taladaadii ሞታ ነው። Sugaay, waxbaa soo socda, sugaay sugaay. Qaran baanu ka soo qayb galnaa? Ma maamul goboleedka Waqooyi Galbiya xafladda Firdhiyaanu ka qayb galnaa? Ma iifiisahaanu lacagta wax ka doonanaa? Ma sheerkaanu ka soo qayb galnaa? Sugnay sugnay sugaynay. Gabagabadeedima waxay noqotay hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Xasuuq qaran bay ahayd miya? Ma dadkii adduunyada aad u aqoonsanaysay ree aakhiraad inay noqdaan? Ma sugaa bay ahayd taladaadu? Madaxweyne, wixii maxaad siidhi ku afuufaysay? Subaxaad siidhiga afuufaysay dowladda Waqooyi Bari ma dhisnay, dadkuna wuu islaayaa. Sidii Ceelaf Weyn ba heshiis laga geli lahaa Jaamac Siyaad iyo ta kale. Siidhiguma waxay ahayd Waqooyi Bari dhiso? Siidhiguma waxay ahayd Waqdariye iyo Geelayta siya Warsangeli? Siidhiguma waxay ahayd Musabixaan rasaaseeyo? Siidhiguma waxay ahayd caaqilada reeraha 11 aan ku soo xidho, agabaraan dad ku laayo, Burcaan shan ku toogto, saraakiisha loo xidhay bar harti aan u geeyo, inta kalena I don't care? Wixii oo siidhiyo qarraca laamida la taagnayd iyo wixii oo qaylay maquud beriisay ahayd adiga cayladaada.
Mayna meecadda habka ku qabsaday ahayd? Jibriil Abokor balor ku qabsaday ahayd iyo banan maqol cada iyo islaamaha reer Gabdoon iyo Abakar Muuse eriyey ahayd? Jaaburi ka kiree Macali Abakar urursay ahayd? Ma xildhibaanadii ku dadaalay ka tago kaxaysay ahayd? Ma ina yaro ugaadh Cumar oo wardiya afar Muuse Cabdallaha isugu tagaana Xasan Ogaala soo ballamiyay ahayd? Ma mareexaanayn bay ahayd? Garxajis dhexdiisa iyo landheeraysu mareexaaneeyo. Ma ina ka yare Gaboose inuu xidhaabay ahayd? Ina yaro Muuse Cabdalli yidhi adeerkay baad wax ka sheegta. Maxaa u socotay madaxweyne? Maxaad u socotay? Muuse Biixi 80 mayl xadkii dib uu soo gura. Baybay kaare iyo siwaaqroon baa lagu saaray iyo sixunu socod. Jabuuti iyo China iyo G21 baa isugu tegay iyo G36 oon lugta ku hayno. Adigu ma 80 mayl wadhaf kaga soo baxbaa? Taladaadu ma intaasay ahayd? Sabigi iyo dhalaanka baasuka la dhacbaa saxanoo masayr qaran waa sidee? Ma 80 meel dib u soo baxbaa wadhaf iyo sidhi kaga soo baxbaa? Maxay ahayd saxanow? Isagu 80 meel waabuu ka yimi, laakiin wuxuu ka yimi laba macawisley oo laba qabiil oo is haysta. Malaha markii kobadda laba qabiil is haystaan, 94-kii baa Warsangeli iyo Garxajisiya Isaaq isku laayeen, Gadabursiya Habar Awal islaayeen, Ciisiya Samaroon islaayeen, Habar Jecliya Dhulbahantana waa laba wad wadaaga. Aakhirkana xal baa loo keeni lahaa sidii Siirayo qabiil ninkii lahaa baa dhamaystire, kii dhamaystiri lahaana siidhaad ku afuuftay. Ma 80 meel dib soo baxbaa, 80 kale wadhafa ku darba? Isagu hadduu ka soo baxo, yani xooggii Puntland yaaliya iyo hubkii Daarood Ismaaciil baa lagu saaray. China iyo Jabuutina way la socdeen. G26 na lugtaanu ku hayno, kursigaanu doonayno, anigii buurtan ku fadhinay u fadhinay. Adiga ayaa buura kuu fadhiya. Haddaba ma 80 meel dib soo baxbaa, siidhiyo waraf ku soo baxbaa? Dadkuna waabay kula yaabeen, waxay kuleeyihin wasiirada bedel. Waar maqaaxida doqon ma waaye? Dee haddaad aragto maqaaxi doqon ma waayaa oo aan furto oo maqaaxidayda loo bixiyo doqon ma waaye, daanun baa lay qaranaya inaan boqorkii doqon ma waaye ahay. Waar maqaaxida doqon ma waaye, dadku waa ka yaabaye. Xul bay ahayd, waad xilata, xul bay ahayd. Maya, dadku miyaanay ogeyn islaantii Caasha inay wasiir leedahay? Maxaad casishaa madaxweyne? Maadaa wasiiradaba leh, sababtii laguu keensaday. Maxaa la casilayaa? Maxaad isku shaandhaysaa? Waxaaba maba lihide, madaxbaba gacanta kugu jiraan. Maxaad gacanta kugu jira? Dal gacanta kuguma jiro, wasiira gacanta kuguma jiraan, dowladi gacan kuguma jirto, tale gacan kuguma jirto, dhaqaale gacan kuguma jiro. Saaka dawakh iyo tale xumaa kugu iyo tale xumaa kugu jirtaa, dawakh gacantaada jirtaa. Idaacadda marka xalay saddexdadan ka maqan xad soo xaqeen, waxay dhahaan no, nagaga tegin Cali Abakor iyo mareexaanayntii tala xumada. Telefoon baa laygu soo waala, waxa laygu yidhi shaqee, idaacaddaa ka tegin. Saasaan tii weyneed u furan studio London, shaashadda qaraaca waryaadheen. Tala xumo, nacasnimo, ninkaagii nacasnimo maxaa baday, raganimoy ninkaagii bay tiri Saaraha, Saara fanaanadeeni Allah u naxariiste, Sahra Axmed. Waxay tiri raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday, talaaxumoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday. Maxaa ku baday? Anaa dadka ugu soo horeyn lahaa haddii maanta waxaa dhacay ay cidi samayn lahayd. Miyaan cidi samayn lahayd? Miyaan odhan karaa Gadabuursaa sameeyey oo xasuuqay oo wixii dhacay Boorama dhigay? Maya, maya, ha, maya, hu, ha, rr. Markii waxaan intaad ka daysid Gadabuursiidhi ku afuuftaa bay ahayd. Xidhcolka warf ma lagu day, laakiin iyagii baa warf ku soo saaray. Ha iyo mayadan iyo wax, ha iyo mayadan iyo wax, ha iyo mayadan iyo waxaan oo dhaniba qoosh bay ahayd. Mar haddaad baaldi qoosh faraha la gelayso oo dhanaan inaad siidhay afuuf bay ahayd. Idaa kasaba baaqun fasaqa almar. Eeg, markaa talada qoyskaagaa kula maama Ka diyaaradda sii saarane walaalka, kayna adeerkaa, caylada Cali Abakar hayaa fartiyaasda fataatiirta dooxa kugula ciyaarayay. Waa intaa. Deetana hareeraha ka gasheena waa taa dherigaa soo kariseen sanad gudihii. Fa idaa kasara dabaaquun fasaqal maraq. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa lagaa qabtaa saaka markaa? Shalay Muusead ka cabanaysay, Subeer walbaad ka cabanaysay, Isaaqoo 35 sano ina dhacay baad ka cabanaysay, dowladdii in laynaga qaadaad ka cabanaysay, in laynaga hor joogaad ka cabanaysay, inaynu qaylinaad ka cabanaysay. Saaka yaanu ka cabanaa? Yaa laga cabanayaa saaka? Waa qabiilkee? Waa reerkee? Ifisaa Ciraa keenay, maamul goboleedka Ciraa keenay, Warsangeli Geyletiya Waqdarya dhul siiya isagaa keenay, dhiirigelintii ciidanka iyo tiknikada isagaa keenay, caaqilada la xidhxidhiya cadhada Habarawal isagaa keenay. Halkaa intuu kaga bilaabay buu bankii Wajaale ugu tegay. Soo caaqiladoodii Siyaad Barre sidaa u gelin u gala. Markaasuu 300 oo shir ninkii qabtay siidhiga sitay uu yidhi hudheel Mansoor intaa kursi ku fadhiisataan su-aala isweydiin maysaan danaha reereed.